Yuusuf Cabdilaahi Xirsi, xiriiryaha guud ee Maraykanka ee xisbiga Wadani, oo waraysi siiyey telefishinka Bulsha TV, ayaa ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaanu yidhi:
Runtii waxaa ka taagan jahawareer siyaasadeed oo cakiran ayaa ka taagan muddadanba maxayday waddankii, taasoo ka imanaysa uun maxay toy xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Annaga xusbi ahaan, sidaa la soo socotaanba, waxay nagu soo aadan saddex doorasho oo inagu soo maxay tahay fool leh, oo ugu horreysa tii guurtida oo May ku eg, iyo tii madaxtooyada oo bisha November ku eg, iyo tii xusbiyada oo bisha December ku eg. Annagu haddaan nahay asxaabta mucaaradka, diyaar baan u nahay inaan doorashooyinka ka qayb galno. Waxaan haysanaa kalsooni buuxda inaan ku guulaysanayno doorashada madaxtooyada. Waxaan maxay toy ka soo horjeednaa wax kasta oo lagu carqaladaynayo inay doorashadu waktiga maxay toy ay ku muddaysan tahay ka hor imanaya. Waxaan ka soo horjeednaa doorashada maxay toy lasoo qadimayo xusbiyada siyaasadaysan. Runtii waxa weeyaan maxay toy mid aan loo dulqaadan karin. Ase xusbi ahaan waxaan haysanaa maxay tahay mowqif baan ka taagannahay, mana aqbali doono sifo aan sharciga waafaqsanayn oo maxay ahay toy doorashada maxay ahay toy ku qabsoomi weydo waktigeeda. Qodobka labaad aan doonaya aan ku darsado caawa waxa weeyaan oon fariin u dirayaa maxkamadda sare oo ugu horeeyo guddoomiyaha Aadan Xaaji Cali Axmed. Runtii waxaa hor yaalla guddoomiye maxay tahay xeer lasoo tahriibiyey oo golihiisii lasoo dhaafiyey. Xeerkaasu runtii waxaan doonaynaa inaad magaraysaa waajibaadkii garsoore muwaadina laga filayay inaad ka maxay tahay ka gudato. Saddex shay mid unun baana magaranaysaa soo bixi doona. Laba, waxay ka turjumi doontaa inaad tahay muwaadin garsoore reer Somaliland ah oo maxay ahay toy waajibaadkiisii laga filayay ka guta oo taariikhda ku gasha.
Laakiin Yuusuf, xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mida iyo xukuumadduba waxay leeyihiin sharciyan waxaa horeeya marka la eego doorashada iyo furista ururada horeysa. Taasi adiga miyaanay kuu muuqan?
Xeerkan marka xeer 14 hadda magaranaysaa la odhan karo maxay tahay wuxuu ahaa dee midiroortayska ahaa ee maxay tahay xildhibaanadii berigii dhowta ka tegayey maxay tahay xilka ay soo qoreen, dabeeto markii dambena madaxweynuhu ku soo celiyey golaha. Kaasu ma quseeyo, waayo sharci maaha, mana u ansixin. Sharciga keliya ee maanta la raacaya waxa weeyaan xeerka la raacaya waa xeerkii maxay tahay xeer 12, waxaa la 22 alifka iyo xeer 14, kaas unbaa loo noqonayaa. Mana ayadsanin xeerkan imarka uu madaxweynuhu adeegsanayo. Waxay haystaan saddexda xusbi ee qaran ee hadda jooga, waxay haystaan shahaado ku eg December 26. Xaq bay u leeyihiin inay ka qayb qaataan, iyagu ay galaan doorashada madaxtooyada ee ku muddaysan November 13, 2022. Madaxweynuhu laakiin intuu doonayaa waxa weeyaan intuu taasoo dhan uu soo qadimo inuu yidhaahdo maxay toy waxaan samaynayaa ururadii ayaan furayaa ka hor oo ta xeerkan marka xeer 14 maxay toy ku cad. Marka dee waxa la aqbali karo oo magaranaysaa sifada sharcigana waafaqsan ma aha.
Yuusuf, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, haddii ururada la furo oo taa ururadu ay shaqayso, waa maxay baqaha idinku jira ee ah in ururadii laydinku furayo? Ma waxay isleedihin xisbigiinu dib u soo noqon maayo?
Maya, annagu kalsooni baan qabnaa ilaa bari ilaa ka galbeed. Ummadda reer Somaliland taageerada ugu baaxadda badan la ayuu haysta xusbiga Waddani, baqana nagagama jiro. Laakiin mar kastaba waxaan ku taagannahay sifo sharci ah. Waxaan haysanaa shahaado valid noo ah ilaa iyo maxay toy December maxay oo ka horeysa doorashada madaxtooyada. Marka annagu waxaan doonayna inaan ku galno sidaas.
Maadaama oon lahaynin xeer kala saaraya oo cad oo maxay toy saxeexan, annaguna aan haysanaa shahaado aan ku geli karno doorashada, taasaan diyaar u nahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.